Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arkayay maanta xildhibaano shir jaraa'id qabtay oo yidhi mucaarad baanu nahay. Waxaan rabaa inaan dadka su'aal weydiiyo. Miyaanay ahayn kuwii ansixiyey doorashadii one man one vote? Haddana miyaanay ahayn kuwii ansixiyey doorashadii dadbanayd? Haddana miyaanay ahayn kuwa mushaharka qaata? Maxaynu ku tilmaami karraa? Maxaad odhan lahaydeen? Idinkaan idiin daynaya. Laakiin caalamka baarlamaanadiisu sidaa uma shaqeeyaan. Inta shirka jaraa'id qabatee mucaaradka ahi waa in aan Ilaahay aaminsanayn inay soo noqonayaan iyo in kale. Waa qaar dana gaara leh. Waa qaar dowladihii hore dana ka fushay oo baqaya inay danahoodii waayaan. Anigu saasaan u arkaa. Laakiin waa nasiib darro. Nin wuxuu saxeexay, nin wuxuu ansixiyey, nin wuxuu ka mid ahaa, nin waxa uu ka mid yahay maba garanayaanba. Waxaa keliya u muuqdaa wakhtigii hore dhammaaye kan ma soo noqonaysaa. Waxaa kaloo u muuqdaa kuwo la tartamaya oo ay ka baqayaan tartanka. War waxaasi caalamka kama shaqeeyaane, ummadda ka fadhiista oo idinku hayscaayinina. Qodobka waxaan ku dhaafayaa baarlamaanka mucaaradka ah ee inta yar ah. Alxaqiiqa, 17-kii Sebtembar qof furfuri karaa ma jiro. Qof odhan karayaa waan furfurayaa ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynea bedeli kara ee dee la tartama. Inkastoo afkayga aanan ka maqal, dee waan tartamayaa oo doorashaan gelayaa haddaan ahay madaxweynaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyadii waa shirsan yihiin baa la yidhi. Waan maqlaayay ergada habeenadanba Siciid Deni ka imanaysay iyo Axmed Madoobe oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen soo maraysay. Waynay noqotaa ergadii u dambaysay. Nimankaasi wixii ay rabeen waa laga soo gudbay, waa Siciid iyo Axmed. Waxay abuureen madasha murashaxiinta. War xaggee ku dambaysay? Garan maayo anigu. Waxay hadda yidhahdeen waxaanu nahay badbaadada dalka. Oo maxaad badbaadinaysaa? Doorashaad ka baqaysaaye. Magacase nin baa leh oo kugu haysta eh, waxaad badbaadinaysaa ma jirtee. Waxaan kuu muuqan dantii aad lahayd. Siciid Deni intuu Puntland iska xooray Ayuu ka mid noqday badbaadada kuwa sheeganaya. Cabdi Xaashi aqalkii sare intuu tuuray ayuu yidhi guddoomiyihii badbaadadaanahay. War caqligayaga ma caayi kartaan, idinkaa caqligiinna wax u dhimaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorasho way dhacaysaa biidni illaahi alkariim. Cidda calaf kula qaadaysa. Dowladaha telefoonnada soo diraya ee idinle dalkiinnii dumiya, ee idinle majlis alintiqaali sameeya, mar hore ahayd. Dowlad la aqoonsan yahay baa dalka ka jirta, dowlad la aqoonsan yahay baa beddeli karta. Intaa miyaad garan weydeen? Waad garanaysaan. Idinku ha isdhiig bixinina, idinkaa dhiig baxaya. Fartaad qaadaanba wa idinla go'aysaa. Dowladdan jirtaa meel bay fadhidaa, way shaqaynaysaa, shaharkii bay bixinaysaa, caalamkii baa aqoonsan, wufuuddii bay qaabilaysaa. Haddaad u qaadateen dowladda aan dhiig bixinno, war ma dhiig bixin kartaan. Waxaa labada lugood isku dhifanayaa waa idinka. Qodobkaan isaa ku dhaafaya. Car iska soo saara laba murashax ama saddex murashax. Waan ogahay anigu sida aad u kala qaybsan tihiin, nin ka warhaya baan ahay. Wax badan haddaanan garanayn, habeenka iyo maalinta waan kala garanayaa. Hal wax unbaad u midowdeen oo iyaduna aanay saldhig adag ku fadhiyin. Waa jabhadihii Itoobiya tegey oo yidhi aan Maxamed Siyaad ridno. Maxay la kulmeen? Waxba, meel madhan, dagaal sokeeye. Wax aad ku midaysan tihiin ma jirto. Anaa idin waan idinku dhex jiraa quluubtiinna iyo caqliyadiinna. Maxaa yeelay de waad isoo xukunteen. Dadna waxaa yaqaana nin lasoo xukumay iyo nin tuugay wax. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, beesha caalamka waan u bixiyey beesha lixaad. Ha isku dayinina inaad Soomaaliya dib u celisaan, ha ka yaabinina. Safiirada jooga Xamar, idinka iyo dowladihiinnii idinsoo dirtay, horta waa inaad aamintaan inaad marti tihiin oo aada waraaqa dhiibteen, carruurtana naga tag lagu odhanayo. Taa waynaad ogaataan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana. Ilaahu xanuunka iyo cudurkaana naga dulqaad. Alxaqiiqa.